Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fideogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay kaskoo adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, fadlan fideogankiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, waxaan noo wadaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ee aniga iga yaabiyey. Qof kasta oo dhalinyaro ana waxaan doonayaa arrintan inuu si fiican u dhegeysto. Haddii aad tahay gabadh iyo haddii aad wiil tahay, labadaba way ku khusaysaa arrintan. Waa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ee aniga iga yaabiyey macnaha. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, halkan gabadh baad ka aragtaan. Qaybtan yarta aad arkaysaan waa la xoogayaa gabadha, waxaana loo xoogayaa si maaragtay yacni maaragtay bini'aadantinimada ka baxsan baa loo xoogaya. Laakiin arrintaas maxay ku dhacday? Waad arkaysaan sidoo kale in fiideo laga duubay oo weliba fiideogaasna la handadayo, la leeyahay "Aamus, shibdhe, maxaad la ooyin, maxaybaa kan ah?" Haddaba qisadaas gabadhaasi ayaan rabaa inaan idinka dhaco iyo sida ay ku dhacday, si ay maaragtay cibro qaadasho u noqoto, dhalinyarada maanta joogtana ay cashar ugu noqoto. Haddaba waxaa dhacday, gabadhan waxay saaxiib la ahayd gabadh kale oo saaxiibadeed ayay la ahayd. Awalba maca waxaa la dhihi jiray macnaa dumarba dumarku saaxiibtinimo male, waa saaxiib dumareed. Adigu waxaan ka sheekeynaya, laakiin sababtaan usoo qaatay ayaa waxa ay tahay in maaragtay wax ku qaadasho ay mudan tahay, maantana arrintani ay waaqici tahay. Haddaba gabadhan waxay u imaatay gabadh ay saaxiibo ahaayeen oo saaxiibo lilaahi ahaayeen oo ay ku kalsoonaa. Mar waa dareemi kartaa qofka hadduu qof saaxiib la yahay oo uu imaado isku soo halleeyo oo qofkaasi uu imaado, dee qofkaasi waa qof macnaha uu isku hubo oo kalsooni uu ku qabo. Laakiin waxaa la yidhi god khayaanaha qodin haddii adigu aad qodanaha dheerayn ku dhici doontayaana mooyaane. Adugu waxaa dhacday gabadhaasi inay u imaato ayada saaxiibadeed, balse saaxiibadeed mid Ilaahay ka baqaysa maan ahayn, way shaqooshay. Dhibaato tii ugu xumayd bay ku samaysay. Waxay samaysay in ay laba wiil u ballamiso oo guri dhexdiisa inta ugu ballamiso ay keento gabadhaasna. Kadibna guriga markii la soo geliyey la yidhi "Halkan fadhiiso, musqushaan geli, aan kasoo laaban," intay yani musqushaan geli intay tiri ayay laba wiil soo dabamareen oo ayada arrintan ay isla ogaayeen, shaqolkii falkan ay isla ogaayeen. Labadii wiil waxay sameeyeen, gabadhan waxay ay ku samayn kareen bay ku sameeyeen, sidii ay u geli kareen bay u galeen, si macnaha Ilaah ka cabsi lahayn, biniaadamtinimo lahayn, soomaalinimo lahayn, xadka ka baxsan bay sameeyeen. Wax allaaliya waxay ku samayn kareen ayay sameeyeen. Jirdil bay u geysteen, dhibaato badan bay u geysteen, way blackmail galayeen, video bay ka duubeen. Waxaa la yaab leh laakiin oo maaragtay foolxumada adduunka ah in maaragtay dadkaas hadda aan la garanayn. Oo waxaa kaloo kasii daran in videoga hadda ayadoo gabadha dhibaatada lagu sameeyey in haddana social media lasoo dhigo. Macnaha qofka social media haba lasoo dhigo, laakiin gabadhaani miyay dhimatay oo ma aakhiray aaday mise ma ahee? Gabadhan way nooshahay oo dadkeedii iyo tolkeedii gurigoodii bay ku laabatay. Okay, hadday gurigoodii iyo tolkeedii iyo dadkeeda ay ku laabatay, maxaa dadka shaqa looga qaban waayey? Maxaa loo arki waayey iyagana iyagoo fiidiyoya laga duubayo, ayagana iyagoo la dilayo? Maxaa loo arki waayey? Waay sababta loo arki waayey maxay? Haddaba xaqiiqdii maanta waa la isku awood sheeganayaa. Macnaha qofka qofba qofku ka adag yahay ayuu awood sheeganayaa. Wax cadaalad la dhaho ma jirto, dowlad baan jirin, ma garanaysaa? Qofba ama qolo walba qolada ay ka adag tahay ayay maaragtay ka adeeganaysaa, waxay doonto ku samaynaysaa, ka shanqarinaysaa macnaha. Waana sida ay maaragtay tahay ee xaqiiqda dhabto ay tahay. Waayo dhoweyt waxaad arkayseen gabdha Soomaaliyeed oo rag Soomaaliyeed shirqoolaya. Shirqoolaya markaan kuleeyahay, macnaha maxay u shirqoolayeen? Waa gabdho dhowr gabdhood ah, hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta ay qisada noocaasi dhacday, macnaha weliba waddanka ay ka dhacday. Haddii ay macnaha meelaha kale, qurbooyinka meelaha kale ay ka dhici lahayd, waxbaa la dhihi lahaa, laakiin arrintani waxayba ka dhacaysaa waddankiiba ka dhacaysaa. Waa arrin waxyaabaha la yaab kale ee hadda jiray ka mid tahay. Sida innaga dhaqanka inoo ahayd, dee shukaansigu ceeb maaha oo weligeed baa shukaansiga la aadi jiray, gabdhaha la aadi jiray, gurigooda loogu tegi jiray. Waxaba gabadha sharaf waa in gabadha gurigooda loogu imaado ayaaba sharaf aba. Way ka sharaf badan tahay gabadha inta la kaxaysta guri la geystay iyo gabadha gurigooda loogu imaaday ee gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo maarata tolkeedu joogaan ee gurigooda inta loogu imaaday gurigooda lagula sheekaystay, si sharaf loogu sheekaystay, kadibna laga tegay oo heerka la yidhi "Habeen wanaagsan" la yidhi. Xaqiiqdii taas ayaa ka wanaagsaneed inoona dhaqan ahayd oo inagu aynu naqaanay oo shukaansigii saxda ahaa taasa ahayd. Balse hadda maanta maxaa jirta? Waxaa jira gabdhaha maanta waaba la iska ballansanayaaba, ragga maanta waa iska ballansanayaaba, oo ballansi inta la ballansada ayaa wax la isla aadayaa meel alaaliya meesha la doonaya la tegaya, ama duur ha noqoto ama xaafado kaloo islaam leeyahay ha ahaato ama iyaga xaafadooda qarsoonaha iskula tagaan. Macnaha waxyaabaha dhibaatada xunxunka ah ee jira ayay ka mid tahay. Waxaana waxay u baahan tahay wax cashar ku qaadba, in casharo lagu qaataa loo baahan. Haddaba waxyaabaha waxaa laga dheefayaa dhibaatooyin, cudurro, xumaan, ceebo, maxaan ku idhahdaa, Waxyaaba aan maarata qofka biniaadamka ka hadhayn ayaa laga dheefiyaa, lagana dhaxlaya. Waxaana loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, war arrintan sida aad u arkaysaan iyo sida aad ugu fududaanaysaan ma aha. Waxaani sidaad ugu fududaanaysaa wallaahi ma aha. Arrintani aad bay u adag tahay. Manaha in gabadh Soomaaliyeed saan la yeelo, la shirqoolo, haba la shirqoole, haba dishid wax ku samey, waabaad samaysayba, haddana fiideo intaad ka duubto social media soo dhac, ceeb aan hadhayn. Maalintaas waxay ahayd tu adiga iyo Ilaahay iyo iyadoo aad isla ogtiin, laakiin tan waxaa kasii daran in macnaha Soomaali dadkii oo dhan ay wada ogaadeen ceeb macnaha public ah oo maaragtay foolxumada adduunka ah, in maaragtay dadkaas hadda aan la garanayn. Oo waxaa kaloo kasii daran in fiideoga hadda iyadoo gabadha dhibaatada lagu sameeyey in haddana social media lasoo dhigo. Macnaha qofka social media haba lasoo dhigo, laakiin gabadhaani miyay dhimatay oo ma aakhiray aaday mise ma ahee? Gabadhan way nooshahay oo dadkeedii iyo tolkeedii gurigoodii bay ku laabatay. Okay, hadday gurigoodii iyo tolkeedii iyo dadkeeda ay ku laabatay, maxaa dadka shaqa looga qaban waayo? Maxaa loo arki waaya iyagana iyagoo fiidiyoya laga duubayo, ayagana iyagoo la dilayo? Maxaa loo arki waayo? Waay sababta loo arki waayo maxay? Haddaba xaqiiqdii maanta waa la isku awood sheeganayaa. Macnaha qofba qofku ka adag yahay ayuu awood sheeganayaa. Wax cadaalad la dhaho ma jirto, dowlad baan jirin, ma garanaysaa? Qofba ama qolo walba qolada ay ka adag tahay ayay maaragtay ka adeeganaysaa, waxay doonto ku samaynaysaa, ka shanqarinaysaa macnaha. Waana sida ay maaragtay tahay ee xaqiiqda dhabtu ay tahay. Waayo dhoweyt waxaad arkayseen gabdho Soomaaliyeed oo rag Soomaaliyeed shirqoolaya. Shirqoolaya markaan kuleeyahay, macnaha maxay u shirqoolayeen? Waa gabdho dhowr gabdhood ah, hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta ay qisada noocaasi dhacday, macnaha weliba waddanka ay ka dhacday. Haddii ay macnaha meelaha kale, qurbooyinka meelaha kale ay ka dhici lahayd, waxbaa la dhihi lahaa, laakiin arrintani waxayba ka dhacaysaa waddankiiba ka dhacaysaa. Waa arrin waxyaabaha la yaab kale ee hadda jiray ka mid tahay. Sida innaga dhaqanka inoo ahayd, dee shukaansigu ceeb maaha, oo weligeed baa shukaansiga la aadi jiray, gabdhaha la aadi jiray, gurigooda loogu tegi jiray. Waxaba gabadha sharaf waa in gabadha gurigooda loogu imaado ayaaba sharaf aba. Way ka sharaf badan tahay gabadha inta la kaxaysta guri la geystay iyo gabadha gurigooda loogu imaaday ee gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo maarata tolkeedu joogaan, ee gurigooda inta loogu imaado gurigooda lagula sheekaystay, si sharaf loogu sheekaystay, kadibna laga tegay oo heerka la yidhi habeen wanaagsan la yidhi. Xaqiiqdii taas ayaa ka wanaagsaneed inoona dhaqan ahayd oo inagu aynu naqaanay oo shukaansigii saxda ahaa taas ahayd. Balse hadda maanta maxaa jirta? Waxaa jira gabdhaha maanta waaba la iska ballansanayaaba, ragga maanta waa iska ballansanayaaba, oo ballansi inta la ballansada ayaa wax la isla aadayaa meel alaaliya meesha la doonaya la tegaya, ama duur ha noqoto ama xaafado kaloo Islaam leeyahay ha ahaato, ama iyaga xaafadooda qarsoonaha iskula tagaan. Macnaha waxyaabaha dhibaatada xunxunka ah ee jira ayay ka mid tahay. Waxaana waxay u baahan tahay wax cashar ku qaadba, in casharo lagu qaataa loo baahan. Haddaba waxyaabaha waxaa laga dheefayaa dhibaatooyin, cudurro, xumaan, ceebo, maxaan ku idhahdaa, waxyaaba aan maarata qofka biniaadamka ka hadhayn ayaa laga dheefiyaa, lagana dhaxlaya. Waxaana loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, war arrintan sida aad u arkaysaan iyo sida aad ugu fududaanaysaan ma aha. Waxaani sidaad ugu fududaanaysaa wallaahi ma aha. Arrintani aad bay u adag tahay. Manaha in gabadh Soomaaliyeed saan la yeelo, la shirqoolo, haba la shirqoole, haba dishid wax ku samey, waabaad samaysayba, haddana fiideo intaad ka duubto social media soo dhac, ceeb aan hadhayn. Maalintaas waxay ahayd tu adiga iyo Ilaahay iyo iyadoo aad isla ogtiin, laakiin tan waxaa kasii daran in macnaha Soomaali dadkii oo dhan ay wada ogaadeen, ceeb macnaha public ah ay noqoto. Xaqiiqdii taasaa la yaab leh.